Tababare Jose Mourinho oo markii lixaad la raacdeeyey, kaasoo magdhow ahaan kooxihii raacdeeyey oo ka aruursaday 82 milyan. Kooxdii Roma ayaa waxay raacdaysay maalintii Isniinta eed, kaasoo lixdii cayaar oo cayaaray ee Serie A-da hal mar keliya ka badiyey, laakiin waxay aad iyo aad dhibaatada ugu dhacday markii AC Milan ay uga adkaatay 3-1. Laakiin kooxda Roma magdhow ahaan wuxuu ka qaadan doonaa 3.7 milyan ayuu ka qaadan doonaa, oo Mourinho lacagihii ugu badnaay wuxuu ka qaatay kooxda Chelsea, 18 milyan ayuu ka qaatay 2007-dii. Mar labaad ayuu Chelsea wuxuu ka qaatay 12.5 milyan 2015-kii. Hase yeeshee lacag aad iyo aad u fara badan ayuu haddana wuxuu ka qaatay kooxdii Manchester United, kuwaasoo ay siiyeen 15 milyan 2018-dii bishii December markii ay raacdayeen. 18 bilood kadib ayuu wuxuu u tegey kooxdii Tottenham ayuu u tegey, kuwaasoo uu ka qaatay 16 milyan kadib markay raacdayeen Abriil 2021-kii. Mourinho waxaa kaloo laga soo raacdiyey kooxdii Real Madrid, kaasoo 17 milyan ka qaatay 2013-kii. Intaasoo dhan markii laysku daro waxay noqotay 82 milyan, waana tababaraha ugu lacagta badan xagga magdhowga kooxaha laga qaato. Laakiin kaalinta labaad waxaa ku jiro Antonio Conte, kaasoo 32.6 milyan magdhow ahaan u qaatay saddex koox oo soo raacdaysay Inter Milan, Tottenham iyo Chelsea, kaasoo Chelsea horyaal u qaaday, laakiin 26.6 milyan ayaa wuxuu ka qaatay kooxda Chelsea 2018-kii markii la raacdiyey, kadib markuu maxkamad uu la koray ugana guuleystay. Si kastaba ahaatee Mourinho waxaa ugu dambeysay koob horyaala uu ku guuleysto 2015-kii, markaasuu Chelsea uu kula guuleystay. Hadda waxaa loo maleeyaa in uu aado dhankaas iyo Sacuudi liigooda in uu aado ayaa loo maleeyaa, laakiin waxaa dhici karto kooxda Newcastlena inuu macalin u noqdo kooxdaasoo Sacuudiga ay leeyihiin. Haddii Eddie Howe oo guuldarooyinka uu ku socdo uu ku sii socdo, waxay u badnaa doontaa Mourinho inuu Premier League uu yimaado.